Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dadkii ugu badnaa oo ka barakacay degmooyinka Luuq iyo Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Ciidamada dowladda oo la sheegay inay la wareegeen gacan ku-haynta ammaanka deegaanka Xanin Buure ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay dhowaan ku dagaalameen beelo walaalahooda degaa.
Shiinaha oo ka digay in Al-Shabaab ay weeraraan safaarado ku yaala magaalada Nairobi.
Booliska Somaliland oo sheegay in muddo sanad gudihiisa ay qabteen in ka badan 60 ruux oo ku aadeysan falal argagixisanimo ah.
Madaxweynaha Somaliland oo dowladaha Islaamka ku dhaliilay in Falastiin ay ku fiirsadeen cadowga Yuhuudda ee weerarka joogtada ah ku haya Gaza.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maamusho oo sheegay in roob ka da'ay dowlad deegaanka uu sababay khasaare naf iyo maalba leh.
Khasaare ka dhashay duqeymo Yuhuudda ay ka geysteen Gaza oo korortay.
Iyo milatariga Bakistan oo fashiliyey weerar lagu soo qaaday.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabdi, taariikhdan waxay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaana wadajir halkaan uga akrinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen. Ay kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan dadkii ugu tirada badnaa ay ka barakaceen deegaano gobolkaasi ku yaala, gaar ahaana degmooyinka Luuq iyo Ceelwaaq. Sababtu waxa ay tahay daadad ka dhashay roob mahiigaan ah oo magaalooyinkaasi ka da'ay. Wararka ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Waxaa saacadba saacadda kasii dambaysa kordhaya khasaaraha ka dhashay roobka daadadka wata ee ku dhuftay qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, halkaas oo xilligan lasoo warinayo in dadkii ugu badnaa ay isaga barakaceen deegaanada roobka uu xilligan ka curtay. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale degmada Luuq ee gobolka Gedo, wararka ka imaanaya waxa ay xilligan tilmaamayaan in dadkii ugu badnaa ay isaga barakaceen, kuwaas oo u barakacay gudaha dalka Kenya, iyaga oo ka barakacay daadadka xooggan ee ka jira qaybo ka mid ah deegaanadaasi. Waxaa lasoo warinayaa in saacado gudahood ay ku geeriyoodeen dadkii ugu badnaa roobka daadadka wata ee xilligan ku dhuftay deegaanadaas. Waxaana sidoo kale jira khasaaro kale oo soo gaaray dadka danta yar guryihii ay degganaayeen, kuwaas oo la sheegaya in burbur xooggan uu gaarsiiyey daadadka. Dhinaca iyo weliba degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waxaa laga soo warinayaa in saacadihii aynu ka soo gudubnay roob aan kala joogsi la'ayn uu ka da'ay, kaas oo saameyn xooggan ku yeeshay dadka barakacayaasha ee degan duleedka magaalada. Waxaa jira sidoo kale khasaare lasoo warinayo in isku socodka dadka iyo weliba gaadiidka uu hakad galay, taas oo saameyn xooggan ku yeelatay nolosha dadka isaga kala gooshi jiray ee ganacsigooda uu ku xirnaa magaalooyinka Kismaayo iyo Dhoobley. Maamulka Jubbaland ilaa iyo hadda ma jirto wax tallaabo ah oo gargaara uu u qaaday dadka xilligan saameynta ay ku yeelatay roobka daadadka wata ee saacadihii aynu ka soo gudubnay ka da'aya deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona shacabkii deganaa hareeraha webiga ay xilligan isaga barakaceen halkii ay deganaayeen kadib fariimo xooggan oo ugu imaanaya hay-adaha ku shaqada leh. Ma jirto sidoo kale gargaar ka yimid dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan maalmihii ugu dambeeyey qayladhaanta xooggan ee kasoo yeeraysay gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in garoomaha diyaaradeed ee xilligan ka jira gobolkaas hakad uu ku yimid diyaaradihii ee tegi jiray magaalooyinka Ceelwaaq iyo Luuq.
iyada oo lasoo warinayo in ay sabab u tahay roobka xilligan inuu biyo dhigtay dhabbaha diyaaradaha ay ku degaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta ammaanka deegaanka Xanan Buure oo ay ku dagaalameen beelo wada dega gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku eegayo Axmed Dirir Nuur.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo dheeraada waxa ay geysay magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud, halkaas oo toddobaadyadii u dambeysay ay ku dagaalamayeen laba beelood oo wada degadegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee militariga Soomaaliya ayaa lagu daadiyey magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Labada maleeshiya ee dagaalamaysa ayaa la kala qaaday. Ammaanka guud ee Xananbuurena waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadu waxay baadigoobayaan cid kasta oo isku dayeysa inay horiso colaadda beelaha walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay Xananbuure. Waxgaradka labada dhinac ayaa gogol nabadeed la iskugu yeeray, kuwaas oo wadahadal dhab ah uu dhex marayo, taas oo la doonayo in lagu qaboojiyo colaadda in muddo ah soo taagneed laakiin laba kaclaysay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay in ka badan 10 qof ayaa ku dhintay diriir toosa oo dhex martay labada maleeshiya, dagaalkaas oo ka bilowday ceelbiyood la doonayay in laga qodo duleedka deegaanka Xanan Buure, iyadoo beeluhu diriirtoodu halkaasi ay ka bilaabatay. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaan weli ku guulaysan inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiya beeleed hubaysan oo maalmo ka hor magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ku dilay laba nin oo ganacsato caan ka ahaa magaalada Dhuusamareeb. Ganacsatadaas oo ku sugnaa goobahooda ganacsi ayaa weerar lagu ekeeyey. Laamaha ammaanka Galmudug waxay sheegeen inay ku raad joogaan raggii ka dambeeyey dilkaas, laakiin weli lama soo qaban. Colaadda Xananbuure ayaa soo taagneed in ka badan 5 sano, iyadoo la xasuusto dagaaladii dhex maray labada maleeshiya beeleed sanadadii 2020, 2021, markaas oo boqolaal labada maleeshiya dhinacyadooda ah ay iska dileen. Colaadan ayaa salka ku haysa isqabqabsi dhuleed, waxaana ay tahay mid sanad waliba soo laba kaclaysa. Hadda waxaa laga dhursugayaa gogosha nabadeed ee la fidiyey, taas oo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda ka taagan Xanan Buure iyo deegaanada hoos yimaada.
Booliska Somaliland ayaa sheegay in sanadkan gudihiisa ay qabteen in ka badan 60 qof oo lagu eedeeyey inay ka mid yihiin ururada argagixisada ah. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in ku dhowaan 60 qof loo xiray fale la xiriira argagixisada. Somaliland ayaa soo bandhigtay dhacdooyinkii sanadkan, kuwaasoo isugu jira kufsi, dhac, dil iyo sidoo kale fale la xiriira argagixisada. Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud oo ah hogaanka howlaha booliska Somaliland ayaa warbaahinta la wadaagay dadka ay kusoo qabteen kiisaska la xiriira argagixisada.
Argagixisada kiisaska dadka loo xidhay dembi argagixiso sanadkan waxay ahaayeen 58. Dembiyada guud ee lasoo sheegay ama la ogaaday inay dhaceen ee ciidanku ka howlgalay sanadkaa waxay dhan yihiin 28,563. Dembiyada markii la baadhay caddaan waayey ama beenoobay waa 5,812. Dembiyada heshiiska ku dhammaaday waa 10,631. Inta maxkamad la geeyey ee xukun ku dhacay waa 10,867. Kuwa garsugayaasha iminka weli maxkamad sugaya waa 853. Inta baadhis ku jirta ee aan weli dhinac u dhicin waa 400. Dembiyada kufsiyada ee dalka ka dhacay tiro guud waxay ahaayeen sannadkaa 378. Eedaysanayaasha galay waa 383. Inta eedaysane ee la qabtay 324. Inta eedaysane ee baxsada ee weli la raadinayo waa 59. Madaxweyne, shilalka gaadiidka ee dhacay sannadkaa guud ahaan waxay ahaayeen 6,536, 6,536. Inta dad ku dhintay waa 198. Inta ku dhaawacantay waa 4,890. Khasaaraha gaadiidkee dhacay waa 3,782. Khasaaraha xoolaha ku dhintay 189. Khasaaraha dhismayaasha ama biraha ku burburay waa 104. Madaxweyne, tirada carruurta la tuuray ee la ogaaday waa 13. Inta dhimatay waa 7. Inta noolee la badbaadiyey ciidanka gacantiisa soo galayna waa 6. Mukhaadaraadka la qabtay, madaxweyne, sannadkan ee ka kooban khamri iyo xashiishad, khamriga la qabtay waa 4,037 litir oo khamri ah. Xashiishadda la qabtay 523 kilogaram.
Warbixintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ay wajahaysay muran ka dhashay doorashooyinka maamulka deegaanadaas, xilli xisbiyada mucaaradka ay ku eedeeyeen Muuse Biixi in uu doonayo muddo kordhin sharci darro ah.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladaha Islaamka ku dhaliilay in Falastiin ay ku fiirsadeen cadowga Yuhuudda ee weerarka joogtada ah ka geysanaya Gaza. Sida warkan uu ku eegayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si kulul uga hadlay weerarada joogtada ee Yuhuuddu ka geysanaysa cariga Falastiin ee ku dhowaad muddada bilkaa socda. Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay inay tani ka baxsan tahay bini'aadanimada, iyadoo dowladaha caalamka iyo kuwa islaamkaba ay iska indhatirayaan musiibada heysata Falastiiniyiinta lagu soo duulay.
Laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof islaam ka aamusi karin. Saaka tirada waxay maraysaa 9,500 oo dhimasho ah, 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duqaaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay labada cisbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, ninka maanta adduunka ugu xoog weyna ka qableeya wuu la joogay, kama hadal. Ereygii horreeyey uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya waxa caynkaas? Markaad islaamnimo ka tagto, bini'aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta ilaaliyo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, kala gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaanaanu xuquuqdooda doonaynaa. Xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baadha bini'aadmiga ay adduunka dhan u sheegayeen, ay naga dhaadhiciyaan, ee ay noo akhriyaan maaday marka dagaal la laynayo. Waxaa nasiib darro ah dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan muslim ahayn oo 80% kiristaanah madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo uu diiday. Waxaa iyana yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo qaarkood xidhiirka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniadamka wax loo qaadan kara ma. Somaliland inkastoonay maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigoo gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkeygana u hortaagnaa.
Ciidamada Yuhuudda ayaa weli duqeymo ka wada aagga magaalada Gaza, halkaas oo ay shacab boqolaal ah ku laayeen. Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaana maalmihii dambe ka falceliyay xasuuqa Yuhuudda weli ee ka wado marinka Gaza.
Gacal waa mahadsan yahay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maamusho ayaa faahfaahin ka bixiyey roob khasaare nafeed geystay oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ay deegaanada ka tirsan dowlad deegaanka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha dowlad deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ku dhowaad 15 qof ay ku dhinteen daad ka dhashay roob. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xoolo badan iyo hanti kaleba daadkaasi uu qaaday.
Goobo badan bay ka dhaceen, ilaa 16 degmo weye, laakiin goobaha ugu sii dardaran hadda waxa weeye degmada Doolo-Ado, degmada Qalaafo, degmada Imey Galbeed. Saddexdaas ugu sii daran. Goobo kale dee Feerfeer, Mustaxiil way jiraa. Gobolka Jarar degmooyin kamida, Gaashaamo ay kamid yihiin, meelo badan bay maaragtay saameyntu ka jirtaa. Gobolka Afdheer, Jarati, Qooxle, Imeydaan sheegay lafteeda. Marka meelo badan bay ka jiraan. Wuu jiraa khasaare naf iyo maalba ah. Roobabku intay da'een siyaabo kala gedisanba biyo waxa ugu noqdaan dadka biyaha waxyeeleeyeen. Ilaa 15 qof baan hadda xogta ku haynaa inay ku dhinteen. Dhanka xoolaha ilaa 3,300 oo neef, 3,320 neef xoola gaarayo, 8,400 oo hektar dhul gaarayo dhul beereed inay biyuhu saameeyeen. Tirada dadka kor ku barakacay ilaa 11,000 oo family ama qoysas bay xogta hordhaca sheegaysa. Marka xogtan waa ilaa xilligan hadda aan taaganay. Roobabku way da'ayaan, meelo badan oo xogtooda weli maaragtay weli na soo gaaraysaa jirta. Marka maadaama roobabka weli ay da'ayaan, fatahaadiina hadda un ay bilow tahay, tiradan hadda lama dhihi kara intaasay ku eg tahay, laakiin xogaha hadda aan hayna intaasay sheegeen tiradan ay gaarayso.
Roobka dayrta ayaa ka curtay guud ahaan dhulka Soomaalida, iyadoona meelo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ee koonfurta iyo bartamahaba ku yaala Laga soo warinayo roobkuna khasaaro badan geystay.
Markana Shiinaha ayaa ka digay in Al-Shabaab ay weeraraan safaarado ku yaala magaalada Nairobi. Ister Maxamed Nuur ha inoo faahfaahiso.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa lagu sheegay in looga digayo dadka u dhashay dalkaasi inay u safraan dalka Kenya, kadib markii ay soo baxday cabsi la xiriirta in Al-Shabaab ay weeraraan magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya. Safaaradda Shiinaha ee Kenya ayaa sheegtay inay soo baxday digniin ku saabsan in Al-Shabaab, iyaga oo ka jawaabaya weerarada Yahuudda ku qaaday Gaza, in ay weeraraan xarumo safaarado oo magaalada Nairobi. Goobaha digniinta la saaray ee Al-Shabaab qorsheeyeen inay weeraraan waxaa ku jirta safaaradda Shiinaha ee Nairobi ku taala. Qoraal kooban oo warbaahintu bahaysay ayaa lagu sheegay in dadka Shiinaha ay ka fogaadaan meelaha dalxiiska, meelaha la iskugu yimaado iyo xitaa dhismaha safaaradda. Safaaraddu waxa ay sheegtay in la dhimay ama hoos loo dhigay shaqadeeda magaalada Nairobi, iyadoo laga taxadarayo heerka digniinta oo aada u sareysa. Dowlado kale oo reer galbeeda ayaa ka digaya weeraro Al-Shabaab ka geystaan dalalka Afrika oo Kenya ku jirto, iyagoo u aargudaya weerarada Gaza.
Si dhegeystayaal aad kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana waxaan eegeynaa wararka caalamka. Ifrax.
Saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka maamulka Yuhuudda ayaa kordhiyay duqeymaha ay la beegsanayaan goobaha caafimaadka, iskuulada, masaajidada iyo duqeyn ay la bartilmaameedsadeen gaari waday dad dhaawac ah, waxaana ku geeriyooday 15 ruux. Tirada guud ee dadka ku dhintay duqeymaha Yuhuudda ay ka wada Gaza waxay kor u dhaaftay 9,000 oo ruux. Dhinaca kale, hay-adda caruurta ee Save the Children ayaa sheegtay in 41 caruura saacadihii lasoo dhaafay ay ku dileen Yuhuudda Daanta Galbeed.
Ugu dambeyntiina koox hubaysan ayaa weerar ku qaaday saldhig lagu tababaro ciidamada cirka ee dalka Bakistan uu ku leeyahay bartamaha dalkaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Mianwali oo dhacda bartamaha dalka Bakistan. Qoraal ka soo baxay militariga Bakistan ayaa lagu sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada cirka, islamarkaana la fashiliyey. Ciidamadu waxa ay sheegeen in toogteen 9 xubnood oo ka mid ahaa maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, waxaana warku intaa uu ku darayaan weerarkaasi la fashiliyey. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa durbaba sheegtay maleeshiyaad dhowaan laga aasaasay dalkaas oo lagu magacaabo Taxriiru Jihaad, waxaana qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen iyo weerarkaasi iyagoo ay ka dambeeyeen.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga inta.